Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyo beeleed dhowaan ku diriiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dadaaladan ciidanka lagu kala qaaday ayaa waxaa hogaaminaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi, iyagoo ku guuleystay inay soo gabagabeeyaan xiisad colaadeed oo maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa halkaas. Xaaladda deegaanka Xananbuure ayaa haatan ah mid degan, waxaana gudaha deegaanka ku sugan ciidanka Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya ee horaan gaaray deegaanka, balse ku sugnaa duleedka deegaanka. Wasiirka deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka beeraha dowlad goboleedka Galmudug oo qayb ka ahaa dadaalada lagu kala qaaday maleeshiya beeleedkan ayaa ka waramay halka ay u mareyso heshiiskan ay wadaan.
Waxaan ku guulaysanay in xabaddii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala geeyo Jalab iyo Olol la kala geeyo. Waana soo kormeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa jooga ciidanka Gorgor, qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid ah. Ciidamadaasoo dhan waxay ka horgelayaan Xananbuure si ay nabadooda u sugaan. Maanta ayayna si buuxda ula wareegeen arrimaha ammaanka ee magaalada Xananbuure. Waxaan hadda geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, nabadeyntii iyo heshiisiintii wejiga koowaad oo noo dhammaaday, wejigii labaad.
Qori lala soo geli karo Xananbuuro, Xananbuuro lala soo geli karo inaanu jirin. Ciddii la soo gashana ay la macaamilayaan ciidamada Gorgor ee gacanta ku haya magaalada Xananbuuro. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ree Xananbuuro magaaladu inay nabad tahay, ciddiina si nabada guryaheeda ku imaanaysa inay u madax bannaan tahay, laakiin wax qoran la yidhaah ay ka mamnuucan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan iskugu keeni doonaa halkan odayaasha labada beelood, waxaanan kala tashan doonaa sidii aan u qaba lahayn gooshii awel noo madlanayd ee phase 2, sidii loo qaba lahay oo loo dhammaystiri lahay baan kala tashan doonaa.
Kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Axmed Xasan Cali ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay xabajoojin kala dhex dhigaan maleeshiya beeleedka ku dagaalamay deegaanka, xaaladda deegaankana ay xilligan tahay mid nabad ah.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga baaqno ama aan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug, Xananbuuro waxaan ku guulaysanay inaan ka dhalino xabad joojin. Waxaan ku guulaysanay maleeshiyaadkii is hortaagnaa inaan kala rarno oo Xinjilib iyo Olol aan u kala rarno 15 kilomitir magaalada bannaankeeda. Magaaladii waxaa haya ciidankii Gorgor. Magaaladii nabadgelyadeedii waa safe, wax dhibaataa ma laha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa xalay ilaa haddeertaan wax dhibaataa kama aysan dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh inaan gogashii dib u furno uguna laabanno gogashii nabadda ee Xananbuuro. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha ee samajeclaha Xananbuuro waxaan ka samaynaa xabad joojin insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta iyo wixii ka dambeeyana wax xabada amba ciidamo beeleed oo iska hor imaanaya ma jiraan. Magaalada bannaankeeda 15 kilomitir aan u bixinay. Nabadgelyada waxa gacanta ku haya ciidankii milatariga ee Gorgor.
Sumayo Daahir Salaad, VOS TV, Muqdisho.